Iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal aynu toddobaad walba kusoo qaadano barnaamijka ganacsiga. Alaaba waxaad ka daawataan Bidhaan Media. Barnaamijka maanta maxaa marti inoogu ah Farduus Axmed Cumar oo ka mida ganacsatada gobolka Sool, kuna haysata koofeer ama sayloon. Farduus maanta barnaamijkan waxaan ugu soo martiqaadnay sidaan uga xog wareysano barnaamijyada. Ugu horeyn, Farduus Axmed Cumar, kusoo dhawow Bidhaan Media oo maanta wareysiga ganacsiga kaa qabanay.
Waad mahadsantahay, Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran. Marka hore, marka labaad waan idin mahad celinaya adiga TV-gaaga Bidhaan Media, waana kusoo dhawahay xabiibtii mar kale iyo mar kale.
Farduus, barnaamijka ganacsigan weli ku kala jirnaaye, waxaad ka timiyeen dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Sacuudiga. Waxaad furtay koofeer Alikhwaad la yidhaahdo. Ma la odhan karaa koofeerkaad samaysay fikirka ma Carabtaad kala timi, mise waa fikir kugu dhashay oo aad istiri gobolkaagii kula laabo, maadaamaad aqoontii ama xirfadii aad baratay?
Okay Xamdi, haddii aan kaaga waramo arrimaha ganacsiga, wixii igu dhaliyay koofeerkan in aan furo, markii hore waxaan ka tegay dalkayga. Run ahaantii waxaan ahaan jiray dadka xiiseeya ee aanan qurxinta dumarka, walow aanan markii haysan qalabkiisa amase qaabkii loo mari lahaa, misna waan jeclaan jiray. Markii aan wadanka Carabta tegay waxaan la qabsan waayey yani shaqooyinka laga shaqeeyo oo ah shaqooyin adag. Marka waxaan joogay muddo. Haddaan joogay waxaan firfiriyay shaqooyinkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ii soo baxday shaqadan. Shaqadan waxaan ka shaqayn jiray habla saaxiibo aan nahay, hablaha aadka ugu xidhanahay shaqooyinkaada sidaan u badnaa. Anoo aad u xiisan jiray hablihii oo shaqooyinkooda sidan u badnaa ayaa is keenay. Marka waxaan sameeyey, shaqadii baan galay, waan bartay. Markii aan bartay waan ku shaqeeyey muddo. Waxaan jeclaystay maadaama xirfado kala duwan iyo hablihii noocyo duwan oo qurxo badan ay noqonayaan, gobolkaygii iyo maxay uusan lahayn, in aan xirfadii la noqdo oo gobolkii la imaado, anoo jecel mar walba inaan gobolkayga ku noolaado. Taas waxay u kaliftay in aan beauty salonkan halkan la imaado, aan ka furo. Maxay ahayd, waqtigii aan furayay yani caqabada badan baan igala soo kulmay oo xataa faamiligu maysan raalli ka ahayn, wax qalad bay u arkeen, balse anigu waan ku adkaystay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddeer waxaan joogaa waqti ay xataa faamiligayga waalidiinteeda igu taageerayaan, anigana aan ku faraxsanahay, waana ii hirgashay hamigii aan lahaa oo dalkayga inaan horumar sameeyo, weliba gobolkan Laascanood oo gobolkii aan kasoo jeeday markii horeba ka tegay ahaa. Taas bay igu dhalisay inaan sameeyo.
Fardis, aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay markaad ganacsiga furaysay in caqabado badan ay kaa hor yimaadeen, caqabadahaas oo kaaga yimi dee faamligaaga iyo asxaabtaada. Ma la odhan karaa caqabadihii way sii jiraan, se caqabadihii maxaad is leedahay baa iska bedelay?
Wallaahi waad mahadsanta horta Xamdi, mar walba waan kaaga mahad celinayaa waraysigan aad horta iga qaadisid oo midan aad u xiiseynaya run ahaantii. Marka hore mana aan ku arag gobolkeena wax san oo kale ganacsiga dadka u dardargelinaya ama u wareysanayo. Marka xigta haddii aan kaaga warramo, mar labaad kugu soo celiyo dhibaatooyinkii caqabadihii naga qabsan jiray, yacni faamiligeena maadaama magaaladii uusan ku badnayn shaqooyinkan oo ay ku yaraayeen. Run ahaantii markii hal koofeer miyaa ka jiray magaalada mise laba koofeer oo mid sii baxayo, waxaa dhacday in khaladaad loo arkayay maadaama koofeerada ay ku yar yihiin, hablihiina ayna xirfadan lahayn, khaladaad yani in uusan soconayn oo kale, hablaha qudhooda inay qaababka aan anagu wax u hirgelinayno rabna in aan u shaqayno aysan fahansanoo ku jecsaneen oo kugula doodayaan. Marka waqtiyada aad u shaqaynaysa xitaa ay iyaga qudhooda ku odhanayaan habkan saan ha iga dhigin, oo waxa weeyaan waxyaalahan ma fiicno, ma qurux badna, quruxdii aysan fahmaynin. Marka faamiliga haddaan soo noqdo, faamiligaygu yacni run ahaantii waxaan imaadaa waqti dambe, waxaan dhisaa aroosyo, waxaan sameeyaa xaflado, baadhiyo, waxaa dhacaa in 40 baxyo, dhalashooyin. Waxyaalaha marka aan qabanayno habluhu waxay soo shaqo tagaan waxa weeyaan maalinkii cilaankooda loo mariyaa, habeenkana waxaa loo mariyaa makeupka. Waqtiga makeupka waan ku raagnaa, keegag baan sameynaa. Waxaa dhici karta xafladaas inay 12-ka haddii doontaan ama 1da laga soo noqdo. Saacadahaas oo kale waalidiinteeda caqabada gala soo kordhay si ay u yidhaahdaan yacni maxaa waqtigan aad u soconaysaa, oo ay u arkaan waqti aan fiicnayn habboonayn inuu yahay. Waxa weeyaan taana caqabadii waqti badan waan usoo dulqaatay, waan soo soconay, maasha Allah. Hadda waxa ay heer aan gaadhnay in la yidhaahdo haddii aydan iman kareen jaambeeshina jooga, oo waalidiintii waa shaqadan way arkeen, maadaama dhalinyaradii aan fahansiinay oo ay la qabsadeen oo wixii ay noqotay wax maxay tahay public ala, inay waalidiintii aysan wax dhib hadda naga iman. Dhalintii oo kale, hablihii awal hore dhibaatadu naga haysan jirtay oo aan waxyaalaha aan dabci jirnay makeupka markaan u marinayno wuu fara badan yahay noocyada loogu mariyo.
Noocyada caqabaduhu naga iman jira way nala fahmeen iminka. Ayagii baan arday ka dhignay, waxbaan barnay. Waxa weeye gobollo kala duwan bay tageen, waxaa soo laabtay dad diaspora ah. Marka alxamdulilah qudhoodiba haddar waxay gaadheen heer inay anaga nahagaan oo dhahaan noocan iigu mari. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waxaan leeyahay guushii aan doonaynay ayaan joognaa. Hawshina waa si fiican bay noogu socotaa. Gobolka Dardar aad bay koonfurada hadda usoo bateen, maadaama la fahmay inay noqotay meelaha ugu faa'iidooyinka badan, meelaha ugu quruxda badan gobolka. Hadda waxaanu taaganahay heer inaanu la tartano gobolada naga waaweyn sida Garowe, Hargeysa oo kale, aanu dhinac istaagno.
Ganacsigu sidiisaba wuu iskaabaa. Koofeero badan baa magaalada ka jira oo isku xirfad tihiin dhammaantiin, aad dadka wada qurxisaan. Xidhiidh dhow ma leedihiin koofeerada magaalada ka jira, maadaama uu ganacsigu aad sidiisaba uu iskaabo?
Run ahaantii xabiibti, haddii aan kaaga warramo xagga isdhexgalka ganacsiga oo weliba dhinaca koofeerada, runtii anigu ma diido. Waxaan jeclahay koofeer kasta inaan soo dhaweeyo. Waxa weeyaan koofeerada, laakiin magaalada walow aysan aad u fara badnayn, haddana dadka anigu markii aan waddanka imi waxaan markiiba bilaabay inaan shaqo bilaabo oo shaqo galo. Runtii koofeerkan aad ugu badanahay oo gudihiisaan joogaa, ma aanan u bixbixin meelo oo koofeerada kale, ma aanan tegtegin magaalada. Xitaa bixbixitaankeedu wuu igu yaryahay, waxyaalaha aniga alaabta banaanka iga timaadaa. Taasba waxay keentay in aanan xataa wada sheekaysi yeelan. Ma aanan arag wasaarado xataa waxa weeye xagga ganacsiga dadka isu keento oo waxa weeyaan xidhiidh noo samaysa ama dhalinyaro isku kaya soo xidhaa, laakiin nacayb dabcan nama dhex yaalo waxa weeye, laakiin qof walba waxaa mashquul uu ku yahay shaqadiisa.
Aad baad umahadsan tahay Firdaus, maadaama aad tiri wax dee nagama dhexeeyaan saana, tartan ma gashaan xagga shaqada? Oo dee waan ognahay marka meherad la furo inay la tartanto meheradaha kale.
Dabcan.
Wax kastoo ganacsi kastoo la yimaadana dee wuxuu keenaa tartan iyadoon xumaani jirin.
Saraaxa oo aan tartamo way jiraan, tartamadaas oo ay ka mid tahay dee qof walba kule wuxuu jecel yahay isaga inuu magac yeesho. Maxay ahayd, walow aan leenahay system saan usoo kala horreynay inaan soo ixtiraamno. Koofeerba koofeer ka horreeya wuu ixtiraamaa. Mana jeclayn koofeerkii naga horreeya aan la tartanno, laakiin waanu jecelnahay inaan qudhayada soo baxno oo magac fiican yeelano. Marka taa qudheeda waxa weeyaan waxaa jira koofeero naga dambeeyey, koofeero naga horreeyey, koofeero aan mar wada furnay. Marka way keenaysaa annaganba tartan ku jiran, haddana qof walba wuxuu jecel yahay inuu magaciisa gobolka uu ka mid ahaado, inuu asxaab iyo kastamar lahaado, kastamarkiisa qudhiisu inay ku qanacsan yihiin, inuu kastamarka ka kale marka uu helo ay isu faani karaan oo waxa weeye aysan kala maxay tahay dheerayn. Marka run ahaantii annagoon lahayn tartan dheeraada baan galnaa, haddana waan jecelnahay inaan nala ka magac sarreynin.
Magaalada waxaa ka jiray koofeero badan oo dee shaqooyinka ay koofeer qabto intuba ay qabtaan. Maxaad is leedahay magaalada waad kusoo kordhisay ama koofeerka Al-Akhwaat koofeerada kale uu kaga duwan yahay, maadaama aad ka timi wadan shisheeye, dee ognahay wadamada shisheeye inay wadankeena ka yara horumarsan yihiin xagga qurxinta iyo xagga qalabkaba?
Saraaxa waxaa jirta, haddii ay dhahdo waxyaale aan kaga duwanay, horta markii ugu horreysay aanu nimi nuuqudheedo iyo hadda baan isku wacyi ahayn. Makeupka qudhisu mar walba casrigu keenaa. Maanta waxaan odhan karaa magaalada markii ugu horreysay waxyaalaha aan kusoo birnay waxaa ka mid ahaa makeupka oo midab gabdhuhu ay leeyihiin inaysan aqoon jirin oo aysan marsan jirin. Tii inaan markaan anana soo bandhignay, koofeero kale cusubna yimaadeen, waxa weeye koofeerada hore ay nagu daydeen oo ay tii ay noo fushay. Taa maasha Allah aad baan maxay ahayd ugu bogaadinayna hablihii iyaguna nala qaatay. Taaniyan waxaa koofeerkaygu gaar ku yahay waxyaalaha dabiiciga ah. Aniga run ahaantii waad aragtaa bunni baan ahay, ma isticmaalo waxyaalaha kiimikada ah, mana jecli habluhu inay isticmaalaan, maadaama aan shaqooyin fara badan galno. Waxaa dhici kartaa waqtiyada qaarkood inaanu shaqayno muddo 14 saacadood aanan sikan, waxa weeye inaan shaqo ku furno mooyaane chance helin. Taas baa waxay nagu kaliftay inaanan kiimika ama awood u lahayn inaanu isticmaalo. Markaas waxaan sameeyey hablaha waxyaalo dabiici ah inaan u sameeyo. Waxaa la yidhahdaa makhmal alcaruus oo waa wax dabiiciya, waa suudaani. Waxaa jira makhmal abyad, isaguna waxyaala isaguna waa tadniifa jismisi oo caruusadaha la mariyaa, isagana oo gabadha jirkeeda soo saaraya, wuxuu haynayaana loo ballan qaadi karaa 14 cisho inay gabadha jismigeeda inuu isbedelin oo uu tabtiisa ahaado, hadhow hadduu ka baxana uu sidiisa ahaado caruusadaha. Waxa weeye waxaa jira makhmal isagana maxay tahay la yidhaahdo isagana asfar, isagana waxa weeyaan sida marka aad doonaysid adimada oo kale, waad aragtay, yacnaa marka lugaha iyo gacmaha iyo way ka shaqo badan yihiin jismiga kale, wayna dabashana ugu dhow yihiin.
Waxyaalataa loo isticmaalo iyadana, maxay ahayd, waanu iyadana hablaha badanaa way u isticmaalaan, sida ardayda qalin jabinaysa waqtiyada cilaanka marsanayaan, aad bay u isticmaalaan gabdhuhu. Marka waxyaalaha aan isleeyahay waad kaga duwantiin waxyaalahaas kamida kale, wax kale waan ka wada simanahay shaqooyinkan dee, iyadoo kale ay isku mid haddana loo kala xirfad badan yahay, laakiin waxyaalaha gaarka ku ahayo aniga caanka aan isleeyahay koofeerka uu ku yahayo cid kulama wadaagta ayaa waxyaalahaas kamid ah.
Sida hayso fariintaada maxaa gaari ah soo xiraysaa, fariintaada ugu dambaysa bulshada?
Okay, inoo isla bilow mise halkaan oo fadhiyaan dhahaa? Okay, aad baad u mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa oo aad bulshada u dirayso maxay tahay?
Saraaxa fariinteeda u dambeysa bulshada aan leeyahay, horta bulshada gobolka Sool waxaan leeyahay horumarka gobolka ha laga shaqeeyo, weliba dhalinyarada. Horumarku waa bilicdiina, waa sharaftiina, waa qiimihiina. Waxa weeyaan maadaama aan gobolkeeni ku kalsoonaada gobolkiina. Waxaa jira dhalinyaro badan oon gobolkooda ku kalsoonayn. Runtii anu intaan gobolka wadanka ka tegay baan u soo laabtay, anoo dhoof lay wado baan cancel gareeyay. Maxaan u cancelay? Waxa weeyaan isma lihi dalkaaga meel ka fiican baad tegaysaa. Waxa weeyaan dhalinyaro badan fikradda ay la qabtan inay jirto waan u malaynayaa. Dhalinyaro horta dalkiina ogolaadaan leeyahay, weliba gobolkiina Sool ku kalsoonaada, horumar gobolkiina u sameeya, qurxiya goboladiina. Waxa weeyaan waxyaalaha aad soo kordhisaan. Waxaa jira dhalinyaro badan, waxaan aad fariin ugu darayaa hablaha koofeerada sameeya oo fura oo haddana burburiya. Waxaan leeyahay dulqaad sameeya. Koofeerada haddaad inoo soo kordhisaan hayna ka burburinina, waa horumarka gobolkeena. Idinkana waxaan leeyahay horumar wanaagsan, maadaama uu Bidhaan Media yahay media cusub, haddana asbuuc baan maqlayay magaciisa, misna maasha Allah aad ba madaxayga uga badbatay. Marka waxaan leeyahay ninkan horumar wanaagsan, gobolkana halkaa kala sii haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way mahadsan tahay Farduus Axmed Cumar oo maanta barnaamijka ganacsiga marti inoogu ahayd. Barnaamijka Xogogaal oo toddobaad walba aynu ku soo qaadano ganacsiyada kala duwan. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahayd Farduus Axmed Cumar oo ka mid ah gabadh dhalinyaro ah, ganacsatana ah, ku haysata magaalada Laascanood beauty salon ama koofeer. Barnaamijkeena Xogogaal intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.